Haddii aan caawa saq dhexe dagaal dhicin, waxaa laga yaabaa in dagaal dhaco berri. Waxaan rabaa inaan idinkaga warramo xaaladda magaalada Luuq. Dagaaladii maalmihii hore ka dhacay waa tii nabadayn la waday intiini la socotay xaaladda magaalada Luuq. Arrintaasaan rabaa inaan ka warramo. Waxaan kaa codsanayaa saaxiibada YouTube-ka igala socda inaad subscribe noo soo saadhaan, siina gudbisaan oo dadka kale aad gaarsiisaan, aragtidiinnana aad ka dhiibataan. Waxaan rabaa muuqaalkan yar oo kooban inaan kusoo koobo xaaladda magaalada Luuq, wadahadaladii Raxanweyn iyo reer Xasan la rabay in la dhex mariyo, lagu wada hadalsiiyo colaadan soo cusboonaatay oo magaalada Luuq ka jidha, cidda dabada ka riixayso, gurmadyada ay kala heleen beesha reer Xasan gurmadka ay heshay, iyo sidoo kale beesha Macallin Weyne oo Raxanweyn ka tirsan gurmadka iyaduna heshay. Baan rabaa inaan maaragtay inta aan barnaamijka ku jirno ku qaadaa dhigno kulamadii maanta dhacay, ma laysku afgartay, ma laysku afgaran waayey? Aragtidaada ka dhiibo muuqaalkana, maaragtay waajibaadkiisa gudo oo sii fogee. Waa tii maalin dhaweyto wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ay gaareen magaalada oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba ka socda. Wafdigaa waxaa la ii sheegay kulamo gaargaara inay la yeesheen dhinacyadii dagaalamay. Nimankaas Macallin Weyne ee magaalada laga saarayna guddi bay soo dirsadeen, nimankan kale ee reer Xasanna ayagana guddi bay dirsadeen. Maanta waxaa dhacay wadahadallo hordhaca, inkastoo aan la isku afgaran. Waxaa laga yaabaa reeraha meesha ku dagaalamay in adinka qaar idinka mida inaan aqoon dabeecadahooda, siiba nimankan reer Xasan. Horta nimankaasu inta ay sii jeedaan bay roon yihiin, hadday soo jeensadaan niman laga garhelayo ma aha. Waana nimantoodu ay socoto oo meel mariya, awood iyo xaniye ay ku meel mariyaan leh. Waana reer laandheere ah oo ilaa Etoobiya ilaa Gedo inteeda badan reerka degan weeye. Waana qabiilka qabiilada Mareexaan ee Gedo degan oo ugu laandheeraysan weeye. Hadday ciidan noqotona niman isku filan oo dagaalami kara oo Raxan Weyn oo dhan isaga filan weeye. Niman sahlan maaha. Ciidamada Geda jooga marka la qiyaaso, saddex meelood marka la dhaho meel ka mida waa reer Xasan. Marka niman sahlan oo mideeda kale waa niman aad u mayal adagoo haddii ay soo jeensadaan sidoodaba toodaa socota, wixii ay ku dhegaanna lagama fujiyo. Nimankan beesha reer Xasan ah oo haysata magaalada Luuq waxay taagan yihiin: annagaa magaalada leh, cid aan gorgortan kala gelayno iyo cid aan Luuq wax ka weydiinayno oo Soomaali ah ma jirtay dheheen. Tan annagaa leh, waa guri aan annagu lahayn, annagaa xaaqanay, qashinka meesha aan geynaynana annagay noo taallaabay dheheen. Nimankii reer Xasan cabsi cabsi bay noqdeen, niman aan caadi ahayn bay noqdeen. Guddigii dowladdu didhay ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo madaxweyne ku-xigeenkoodii uu la socdo baa naftooda u cabsaday. Warqad intaa dherer la-eg bay reer Xasanku galabta u geeyeen. Warqaddaas meesha ugu dambaysa waxaa ku qoran: intaa haddii iinaan samaynayn magaalada isaga baxa, haddii aysan ahaynna meeshii aan geynay oo kaneecadu ku cunayso nimankaa Macallin Weyn baa la idin geynaya. Sidoo kale qodobada waraaqda ku qoran waxaa ka mid a, haddii bay dhaheen la soo celinayo Macallin Weynihii aanu magaalada ka saarnay, naag annaga naga carootay ma ahane, waa reer xaniye isbiday, waa ka tugtugroonaanay, waynu ka tabaroonaanay, waynu iska cayrinay, awooddoodana waa tusnay. Ka mida qodobada reer Xasanku ay soo bandhigeen waxaa ka mid a in dhammaan ciidanka Macallin Weyne laga aruuriyo hubka oo lagu soo wareejiyo reer Xasan. Sidoo kale in la keenay sideed nin oo dilil ka geystay magaalada Luuq si ay reer Xasanku u toogtaan oo meel fagaaraha ugu toogtaan. Sidoo kale ciidamada iyo dadka maleeshiyaadka ee Macallin Weyne ee hubka haysta in laga soo wareejiyo, iyagoo shacaba oo yatiin ah in la soo geliyo magaalada oo ay yimaadaan, dadkana ay ka mid noqdaan kaamamka ku jira oo mid ka mida kaamamka dibudejin loogu sameeyo. Sidoo kale waxay dhaheen ma arki karnay dhaheen qof Macallin Weyne ah oo xil ka haya magaalada Luuq, guri xaaqna ha ahaadee, xilalkii ay hayeen oo dhan waa inay iska dhigaan, waa inay noqdaan yatiin dadka ku dhex nool.
Oo wixii afka loo geliyo qaata. Haddii aysan intaas samayn karin, meeshooday joogayaan, miyigooday ku noolaanayaan, deegaanka dib ugu soo noqon maayaan. Intaasay dheheen. Annaga deegaankan annagaa leh, annagaa ka xaaqanay, qashin baynu u aragnay, inaynu soo celinana waa tala annaga naga go'do, shuruudahaasaan kusoo celinaynaa bay dheheen. Guddigina waxay ku dhaheen intaa haddii inaan samaynayn, adeerayaal, magaalada isaga baxa. Sidoo kale nimankii Koonfur Galbeed ee Macallin Weyne waxaa la ii sheegay in ayaguna ay ka biyo diideen shuruudihii ee beesha Reer Xasan ay soo bandhigtay. Intaa markii aan kasoo gudbo kulamada iyo dadaalada, kulamadii dhacay maanta waxay kusoo biyo shubteen is-afgarasho la'aan. Kulamadaas oo hordhac ahaa, berri baa la filayaa kulamo waaweyn inay dhacaan haddii aan dagaal dhicin. Nimankaas reer Koonfur Galbeed ee Macallin Weyne waxaa maanta soo gaaray ciidamo culus oo leysaan ah soo gaaray. Beelihii kale oo Raxan Weyn baa usoo gurmaday. Ciidan Koonfur Galbeed ka yimid oo Lafta Gareen soo diray baa yimid. Waxaad moodaa inay aada isku abaabulayaan si ay dagaal rogaal celisa usoo qaadaan. Dhinaca Reer Xasanku ayaguna gurmadyay heleen iyo rasaas xoogganba waa heleen. Reer Xasankii Balad Xaawo iyo Doolow joogay baa soo gurmaday, ilaa meeshaan la yidhahdo Ceelwaaq waa kasoo gurmadeen. Mareexaanka kale marka la eegana hal reer baa usoo gurmaday, Reer Xasan. Reer Xasanow, reerkaa meel ku qorta, reerkaa beerka ka ogsoonaada, waa reerka la yidhaahdo Reer Siyaad la yidhaahdo. Mareexaankii kale waa iska hoganayaa. Reer Xasan waxaa u gurmaday Reer Siyaad oo keliya u gurmaday. Jenaraalka la yidhaahdo Nuurow Holac la yidhaahdo oo ciidamo fara badan wata oo Garbahaarey ka baxay yaa gaaray magaalada Luuq. Jenaraal Holac nin sahlan maahan, waa nin maaragtay meelo badan ka soo dagaalamay, waa jenaraal sargaal ay aad ooga cabsadaan nimankan reer Koonfur Galbeed, deegaano fara badan ka soo dagaalamay. Ciidankii uu hogaaminayey Jenaraal Nuur Holac waxay u gudbeen furinta dagaalkay u gudbeen. Jenaraal Nuur Holac waa ninkii ciidankiisa baaruudda u qasay oo sharaabka uga dhigo u sokoreeyey weeye. Nin sahlan maahan, 18 xabadood baa ku yaalla, dhammaantood isagoo furin ka dagaalamaya ku dhaceen. Nin sahlan maaha, meeshuu galo waa gallan tahay. Waa nin cabsi cabsi ah, waa nin ilaa dhowr iyo 20 sano soo xabada ridanayay oo soo dagaalamayey. Qiyaastii Jenaraal Nuuro Holac waan aqaanaayo, in maanta uu Baydhabo u gudbo oo uu cagta mariyo ciidamadan Luuq duleedkeeda jooga, wallaahi inuusan caana u kaban. Nin sahlan maaha. Jenaraalkaas oo u dhashay beesha Reer Siyaad iyo ciidamo fara badan iyo jenaraallo kale oo uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo Kabtan Qajaf, Xabad Saban iyo Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay Dhegalibaax uu ka mid yahay, rag sidaas oo fara badan baa gaaray magaalada Luuq. Waxaan leeyahay, Reer Siyaad waa gurmadey, maxaa idinku dhacay? Mareexaankii kale maxaad oogu dhowranaysaan? Reer Xasan Sharanshuurka la dagaalamayo maxaad la jiiftaan? Maxaad la jiiftaan? Maxaa idinku dhacay? Waxaan leeyahay, Reer Xasanow, Reer Siyaad ayagaa dadka idinkugu soo horumaray. Nimankaas haddii ay deegaanka idinkala xoreeyaan Sharanshuurkaas, guddoomiye ku-xigeenkii ay haysteen Sharanshuurku, ilmaadareyaalow, nimanka ayaan lagu qabsan. Gadow way kala xidhan tahay, layskuma socon karo. Waxaa beeniyey oo been yidhi wiilashaa Reer Siyaad oo inta Garbahaarey ka baxay Luuq tegay oo halistaa aragtay. Nimanka u bareeray oo u gurmaday walaalaho yaa beeniyey. Ninkii xaniye leh wadda kama xiranto, ee ninkaan xaniye lahayn baa jid waaya. Wiilashaa Reer Siyaad baa beeneeyey in Gada la isugu gurmadi karana ayagaa caddeeyey. Aan intaa uga soo gudbo, nimankan magaalada Luuq degan ee Reer Xasan waa diyaargaroobeen, waana isdhaarsadeen. Marka aad hadalladooda iyo sida ay u dagaalamayaan iyo sida ay u diyaargaroobayaan aad aragtid, niman dhaarsan oo ficil ku jiro oo ma aragtay intay samri kareen soo samray oo raba inay deegaankooda sifaystaan iyo u muuqdaan. Marka waxaan leeyahay, nimanka siyaasiyiinta ee Mareexaan ee dhabarjebinta ku wada nimankaa, ilmaadareyaalow, nimanka ayaan la dhabar jebin. Dadku waa kala adkaadaa. Nimankaa deegaankoodii bay xaaqdeen, iyagaa xor u ah.
Qashinka meesha isaga daadinayaanna ayaga. Dadkuna waa kala adkaadaa, waa taqaanaa. Haddii ay shuruudaha soo bandhigeen shalay, waa ti Barre Hiiraale iyo ciidankiisoo bannaanka jooga, waa tii Axmed Madoobe lahaa nimankan waa kala adkaanay, lafahooda iga badbaadsha oo iga kaxeeya, waa tii uu lahaa. Raggii heshiiskaas soo qaadayna Maxamuud Sayid iyo Fartaag baa ka mid ahaa. Reer Xasan waa ka adkaadeen nimankan Raxan Weyn ee Macallin Weyne, magaaladiina waa ka saareen. Inaad ku soo celisaanna go'aankoodaana soconaya. Wax heshiis la yidhaahdo, dadku markay meel wada joogaan yaa la heshiisiiyaa. Dad kala adkaaday, kala adkaantaaba heshiisa. Waxaan leeyahay nimankaa, haddaad wax taraysaan, hadday sharuudaha soo bandhigteen nimankaas, nimanka sharuudaha u sameeya dheh, nimanka sharuudaha u sameeya dheh. Magaalada adinkoo naaga ah oo diracya qaba dib ugu soo noqda, qaxootiyadiinna ka tuugsada dheh. Haddii aysan ahayn, soo maaha adeer, laba nin oo xaniiyale magaalo islama joogaan. Kii xaniiye weyn baa u haraya magaalada. Niman yow, Yurkud baa nilii daayey ee Yurkud jooga. Nimankaa Reer Xasan waxay taagan yihiin, adeer, annaga iyo Raxan Weyn xaduud baan kala lahayn bay leeyihiin. Xaduudda iyadu waa xaduudda Gedo. Gedo waa gobol Mareexaan wey. Runta markii la isku sheego, Gedo xaduud bay leedahay. Nimankaa Bakool laguma haysto, Bakool iyo Baay midna laguma haysto, Geday haystaan. Mideeda kalena nimankaa waxaa soo hubaynayo oo qoryaha usoo dhiibayo oo dabada ka soo gelayo waa Koonfur Galbeed, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo dhul raadinayso. Waxay taagan yihiinba magaalada Luuq waa in Koonfur Galbeed laga dhigaa. War qadiyadaanu qadiyad laba qabiil ma aha, qadiyad qabiilla laga dhigi kara ma aha. Nimankaanu inay kibraan oo dad weeraraan awoodda xaggee ka keeneen? Macallin Weyne xaggee ka keeneen? Macnaha waxay ku tusaysaa, fiiri, Koonfur Galbeed, tiknikadii Koonfur Galbeed baa joogta meeshaan. Koonfur Galbeed baa ka dagaalamayso oo rabta inay magaalada Luuq ka dhigto gobolka Bay, inay ka dhigtay rabtaa. Nimankaana gobolkoodii bay difaacayaan. Waxaan leeyahay Mareexaanow, nimankaas Reexasan Luuq ma difaacayaane, gobolkii bay difaacayaan. Intiina dibadda jidhana, war awal biinaan xabad ridayne, maal baa laydinka doonayaa. Kuwa kale oo deegaanada kale joogana, wallaahi inaan la difaacayn Luuq ee waxaa la difaacayaa Baar Dheere, waxaa la difaacayaa Buurdhuubo, waxaa la difaacayaa Doolow. Haddii la qabsado magaalada la yidhaahdo nawaaxiga Luuq oo Koonfur Galbeed laga dhigo oo la hirgeliya heshiiskaas, Reer Xasan ninka maanta isdhahayo dagaalkan waa dagaal Reer Xasan iyo Luuq lagu hayo, been buu sheegay. Dagaalkan waa mid Koonfur Galbeed wadda, dagaalkan waa mid lagu ballamay, dagaalkan waa mid Geda lagu soo qaaday. Marka waxaan leeyahay, war yaan loo kala harin, war yaan loo kala harin oo nimankan siyaasiyiinta laba beel baa isdagaashay, laba beel, laba beel. War dadkan waa isyaqaanaa. Ciidankan Koonfur Galbeed meesha ay kusoo daldalayso oo ay soo ururinayso oo ku haysa hala weeraro oo magaca qabiilka ay u soo gelisay, war ilmaadeeryaalow, meeshaan Koonfur Galbeed baa soo duushay. Runtaa ha laysku sheego. War fadhigaa laga kaco, war jiifkaa laga istaago, war Geda waa lagu soo duulay. Waxaan leeyahay nimankaa Mareexaan oo Axmed iska gadgadayo oo ku haya heshiis baan gaaraynaa iyo nabad baan gaaraynaa, adeer, Luuq laguma heshiinayo ee Yurkud shishadeedaa lagu heshiinayo. Gedo xaduuddeedii baa heshiis noo ah. Annaga iyo Raxan Weyn Ilaahay baa xaduud noo kala sameeyey. Bay iyo Bakool baa Raxan Weynu deganta, Gedana waa dhul Mareexaan. Maxay tahay heshiiska iyo waxa la wadoo la samaynayo? Nili ku tuntana dee Mareexaan idinkaa indhawu ahe waa nagula wada tumanaya. Niman yahow, jileeca iyo maaragtay nihinihida iyo heshiiskan aad la ordaysaan intay iska daysaan, war rag iska dhiga. Intaasoo wiilaa nooga dhintay, Luuq nooga dhimatay oo caanah oo saraakiil ay ku jidheen, maxay inooga geeriyoota haddaan ha soo celiya magaalada keena babababa haddiiba la leeyahayba? Maxaan shala ka dirirayn? Maxaan shala ka dirirayn? Niman yahow, waad aragtaan Laascaanood waa xorowday, wiilashii ku dhintayna cid maanta u welwalaysa male, mujaahidiin weeye. Nimanka maanta Luuq ku geeriyooday oo dushooda lagu heshiiyey oo magaaladan wiilashii qasayay dib loogu soo celiyey, Ilmaada riyaalo geerid, ma qabrigay jiifsanayaan nimankaas? Ma qabrigay jiifsanayaan? Waxaan leeyahay, niyo fadhiga ha laga kaco. Barnaamijkan yaan qadiyadda Mareexaan iyo qadiyadda Reexasan yaan shilimaad ugu bedelan. Rag baa naftooda u baxshay, naftooda qaaliga rag baa u baxshay, yaan shilimaad ugu bedelan.